Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka mar labaad. Maanta waa Axad, bisha January waa 18. Insha Allah muuqaalka waxaan ku sameynaynaa falanqayn coinka XRP pricekiisa, si aan ogaano xaaladda oo coinku ku sugan yahay. Falanqaynteena ugu horreyn waxaan ka bilaabaynaa waxyaabo fundamental ah, sida waxaan eegi doonaa ETF-yada, waxaan kaloo fiirin doonaa exchange reserve, waxaan kaloo fiirin doonaa derivative market. Qodobka labaad waxaan ku eegi doonaa technicalka ayaan fiirin doonaa, inagoo isticmaalayna indicator kala duwan ay ka mid yihiin moving average, ay ka mid yihiin RSI iyo MACD, si aan ogaano coinka xaaladda ku sugan yahay iyo jihada u socdo. Marka falanqaynta ayaan saaxiib bal sameynaynaa. Intaana markaa bilaabin, haddaa channelka ku cusubtiin, ugu horreyn ugu soo biira oo subscribe noo saara, haddaa kan like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Aad baad u mahadsantihiin. Ugu horreyn haddaan ku bilowno waxyaabaha fundamentaliska ah, aan soo qaadano CryptoQuant waxyaabaha lagu soo qoray ama ay chartigan soo muujinayo. Chartigan horta wuxuu muujinayaa exchange reserve coinka, inta token exchange ku jirta. Mar kastoo ay tokenku siyaa exchange ku siyaadaan, waa mar kastoo coinka uu saaran yahay cadaadis iska iibina. Haddii laakiin ay yaraato tokenka exchange ku jirta ay yaraato, waa mar kastoo dadku talagalaan inay coinka haystaan ayna iska gadin. Marka haddaan fiirno, marka dabagallo chartigan eegno, 14-ka bisha January ama haddaan kasoo bilowno December 30-keedii, reserveha wuxuu ahaa 2.65 billion buu ahaa reserveha exchange ku jiray, waa 30-kii bisha December. Markii la soo gaaray 8-dii bisha, markaad fiirsaan, wuxuu noqday 2.68 billion buu noqday, ama laba dhibic 86, 2 bilyan 688 milyan. Marka waxaa exchange-ga inuu siyaado 8-dii bisha January, waxaa siyaaday reserveha exchange wuu siyaaday. Marka siyaadadaas waxay muujinaysaa, markastuu siyaado waxay muujinaysaa in dadku exchange usoo wareejinayaan coinka si u gadaan. Marka cadaadis baa coinka fuulaya, iska iibin badan baa ku dhacaysa coinka. Sidoo kale maanta haddaan eegno, ama haddaan lix iyo tobanka haddaan fiirno, update ugu dambeeyay 16-ka haddaan fiirno iyo 17-ka, 16-ka haddaan ku noqono, 16-ka wuxuu ahaa 2.69 billion buu ahaa, waa 16-ka bisha January. Haddaan fiirso 17-ka, marka 2.69 billion buu ahaa, wax yar buu hoos u dhacay markaas reserveha. Marka xoogaa yar buu hoos u dhacsan 17-ka bisha, wax yar buu hoos u dhacay, 2.6 waxa waye 2.2 bilyan 694 milyan ayuu ahaa 17-ka. Sidoo kale halka uu ahaa 16-ka bisha oo ahayd maalinimada Jimcada ahayd, wuxuu ahaa 2 bilyan 698 milyan oo dollar. Marka almost 4 milyan ay hoos u dhac, wax yar buu hoos u dhacay. Marka hoos u dhacaas wuxuu muujinayaa xoogaa yar coinka in uu yaraaday cadaadiskii ku saaraa ee coinka iska iibin tahay. Coinka saad ogtihiin muddooyinka wuxuu ku jiray sideways buu ku jiray, ama waa la iska gadaayay, aad buu hoos ugu dhacaa, marna wax yar buu dhaqaaqaa, ma garatay? Marka hadda waxaa marka xaaladda maanta 17-ka bisha ugu dambeysay xoogaa reserve wuu yaraaday, exchange reserve tokenkaa yaraaday. Marka xoogaa waxaa yaraatay cadaadiska saaraa sellka ayaa yaraaday. Waa coinka hadda waa istaagan yahay, qiimihiisa wuxuu taagan yahay, dhaqaaqiis waa aad u yaraaday oo hoos uma dhaceen. Hadda markaad fiiriso ilaa shalay hoos u dhac ma lahayn coinka. Marka waxaa ku muuqata marka CryptoQuant laga arko in exchange reserve wax yar uu siyaaday, taasna ay muujinayso in coinka weli uu cadaadiskii saaran yahay iska iibin tahay baa saaran. Waa dhankaas CryptoQuantka. Sidoo kale haddaan fiirno iyadana, haddaan eegno dhankaas, haddaan fiirno dhanka, haddaan fiirno waxa la yidhahdo open interest future market ama derivative market. Derivative market coinka marka la eego, waa kan isagan chartigan weeye. Markaad eegtaan coinka derivative marketka, isaga waxaa laga arkayaa kalsoonida ayaa laga arkaya dadka maalgashayaasha iyo shucuurtu inay fiican tahay kan laga garanaya. Marka kan waxa weeye open interest laga soo qaataa. Marka open interest hadaan fiirno, marka coinka open interestka totalkiisa halka lagu soo qoraya, halkan waa chartigan muujinaya. Labada bisha January open interest wuxuu ahaa, kasoo qaad ama waxaa kasoo qaataa 10-ka bisha January, wuxuu ahaa 4 bilyan buu ahaa open interestka. 10-ka bisha January 4 bilyan buu joogay. Marka hadda maanta eegtaan wuxuu joogaa maanta marka la eego, ama 17-ka bisha marka la fiirsho, ama 18 ka soo qaadba, waa 3 bilyan, 3.91 bilyan buu joogaa. Marka hoos buu dhacay open interestka. Marka open interestka hoos u dhacayso, wuxuu muujiyaa kalsoonida ayuu muujiyaa horta inay yaraatay oo ay yaraanayso dadka maalgashayaasha kalsoonidooda ay yaraanayso, ama dalabka. Wuxuu muujinaya dalabku inuu hoos u dhacay ayuu muujinaya hadda, waayo 4 billion buu kasoo dhacay 10-ka bisha joogay, 4 billion buu kasoo dhacay 10-ka bisha uu joogay open interest. Wuxuuna kusoo dhacay meesha marka 10-ka bisha aad buu kacay, 4.55 billion buu joogaa gaaray, 4 bilyan iyo 550 milyan buu gaaray. Haddana wuxuu maanta 18-kan wuxuu kusoo dhacay, markaa fiirso, hoos u dhac badan baa kusoo dhacay. 16-ka wuxuu soo ahaa 3.998 bilyan. Haddana 17-ka bisha wuxuu ahaa, haddaa fiirsaan, isagana hoos u dhac kalu galay. Sidoo kale maanta 18 ah 3.91 bilyan buu joogaa open interestka. Marka hoos buu dhacay markaad fiirsaan open. Marka halka waxaa muuqata in dalabku yaraaday, waa dhanka open interest ka yaraaday. Halkan wuxuu muujinaya coinka in cadaadis saaran yahay, yaraanayso dhanka derivative marketka inuu hoos uga dhacay, oo haddii derivative marketku hoos u dhaco qiimaha coinka bay saamaysaa taas, ma garatay? Waxyaabaha saameeya laga fiirsho coinka markaad falanqeynayso kamid tahay dhankaas. Marka dhanka derivative, marka derivative market hoos u dhaciisu wuxuu sababaya coinka qiimihiisu inuu hoos u dhaco ayuu sababaya hadda. Laakiin maanta waxaa ka muuqata xoogaa yar, markaa eegtaan waxay haddaa fiirsaa maanta 18-ka bisha 3.91 billion buu ahaa. Markaa eegto maalinta ka horreysay intay ahaa 4 billion buu ahaa. Marka hoos u dhacan ka muuqdo open interest, hoos u dhacan ka muuqda wuxuu keenaya coinka pricekiisa inuu hoos u rido ayuu keenaya. Sidoo kale haddaan fiirino arrinta kale aan eegno waxa weeye iyaduna ee ku saabsan isagoo waxyaaba fundamentalka. Inkastoo marka waxaa leeyahay coinka pricekiisa uu correction ku jiray 3 maalmood isku xigta haddeer, laakiin marka wax la fiirsho shucuurta, marka la fiirsho dadka dhanka ETF-ka marka eegtaan, ETF haddaan fiirino isaguna fundamentalisa, waxaa muuqata inuu xoogaa yar dhaqaaq sameeyey ETF-ka. ETF waa kan exchange. ETF waa exchange, waa product ku xiran price coinka ayaa la ETF. Marka horta 16-kii lacag baa soo gashay, 1 milyan ayaa soo gashay oo dollar ayaa soo gashay, 1.12 million baa soo gashay hadda ka muuqata. Marka laakiin coinka soo correction buu ku jira xagga ETF-ka, xoogaa moodaa inuu dhaqaaq ka sameeyey sida chart ka muuqata halkaas inay ka muuqata cagaar buu sameeyey. 16-ka bisha lacagta halka milyan soo gashay. Sidoo kale hadda totalka marka la fisho ETF-ka inta badeecad soo gashay laga iibsada coinka, dakhliga soo galay dhanka ETF-ka dhawaan baa la sameeyey, October la sameeyey, 1.552 billion waaye isaga muuqata. Waa inta dakhli soo galay ETF ilaa waqtigii la sameeyey. Marka haddaan fiirsan marka ETF-ka wuxuu ugu fiicnaa maalimada Khamiista 15-ka bisha January, 5 9 17 milyan oo dollar baa soo gashay isaga muuqata. Maalinimadii Jimcada ahayd 16-ka bisha ahayd waxaa soo gashay 1 milyan oo dollar baa soo gashay. Sidoo kale 14-ka bisha Khamiistii 10 milyan oo dollar baa soo gashay. Marka dhanka ETF-ka isagoo coinka waxaa ka muuqata inuu xoogaa dhaqaaq sameynayo dhanka ETF, exchange trading fundka, qiimaha coinkana saameyn bay ku yeelanaysaa. Laakiin labada kale sa ka muuqata exchange reserveha iyo sidoo kale inkastoo exchange xoogaa yar sameeyey dhaqdhaqaaq aan badnayn, iyo sidoo kale sida ka muuqata open interest rate-ka hoos u dhac baa ka muuqday. Marka xoogaa yar hoos u dhacay. Marka labadaas waxay muujinayaan coinka cadaadis price weli inuu saaran yahay, cadaadis iska iibin uu saaran yahay oo price dhaqaaq sameynaya weli. Marka haddii aan arki lahayn exchange reserve aad u yaraada, haddaan aragno sidoo kale open interest siyaada, marka coinka waxaanu dareemaynaa inuu dhaqaaq sameynayo. Laakiin halka ETF-ka kaliya kuma u filan coinka dhaqaaqiisa. Marka ETF muxuu muujinayaa? Xoogaa kalsooni inay wax yar kalsooni ay jirto dadka ay gadanayaan kambanida waaweyn. Waa ETF waxaa maal gashta waa dadka ganacsada waaweyn, waxaa maal gashta shirkadaha waaweyn, shirkadaha waxaasa ka maal gashta oo ka cararaya volatility-ga price-ka coinka. Toos uma gataan, badeecad ku xiran coinka qiimihiisa ayay gadanayaan. Marka dad badan oo ayagu ka cararaya khatarta iska ilaalinaya suuqa cryptada ayaa dhanka ETF-ka ka iibsada oo aan si direct u haysan coinka. Marka dhankaas waxyaabaha la xiriira fundamentals coin sida ka muuqata, waxaa muuqata in ETF xoogaa ka fiican yahay, laakiin sidoo kale kuwa kale, labada kale, open interest rate-ka iyo sidoo kale exchange reserve-na, uu coinka exchange reserve-kiisu uu weli cadaadis ku hayo coinka oo qayb ka yahay coinku inuu hoos u socdo. Open interest rate-kuna uu muujinayaba inuu coinka u jeedo hoos price ama hoos u dhigo ayaa ka muuqata isagana. Marka inta haddaan ka gudbo waxyaabaha fundamental, haddaan u gudbo dhanka technical, technicalka waxaan soo qaadanaynaa, waxaan isticmaalaynaa indicator aan isticmaalaynaa. Ugu horreyn waxaan fiirin doonaa, waxaan isticmaalnaa horta chartigs hadda inay ka muuqato coinka. Chartiga coinka waxaa ka muuqata coinka inuu weli descending trend halka ka muuqata coinka inay muuqata oo trendkaas wuxuu tilmaamaya inuu coinku hoos u dhacsan yahay weli. Marka laba moving average ilaa saddex baan soo gashan doonaa. Kan hore ee 50-ka haddaan fiirno, marka hore haddaan fiirno kan 50-ka, kan iska saaro. Kan 50-ka muxuu ku aadan yahay? Wuxuu u dhaqmayaa hadda coinka price wuxuu joogaa 2.0 2.05 ayuu joogaa, halkaas joogaa. Marka 50-kan moving average-ka, exponential moving average-ka wuxuu u dhaqmayaa qaab hadda uu ku socdo wax yar buu inuu coinka kor u socdo, coin kor dhaqaaqiisa ayuu hadda resistance level ahaan buu hadda u dhaqmaya. Waa dhanka kan 50-ka ah, moving average-ka 50-ka, exponential moving average 50-ka. Sidoo kale haddaad soo geliso sidoo kale midka haddaan ka dhigno, haddaan soo gelino mid kale oo ah exponential moving average 100 haddaan ka dhigno, mid 100 hadda soo gashano isagana, aan colorkan ka bedelo, kan 100 aan ka dhigno, isaguna muxuu tilmaamayaa? Colorkan aan bedelo si aan u kala garno labadaba. Marka hadda kaas 50-ka Ase wuxuu dhaqmayaa resistance level buu dhaqmayaa. Hadda isaga muuqato wax yar buu dul saaraya. Kan sidoo kale markaa eegtaan, isaguna weli wuu ka sarreeya coinka, weli waa downward. Isaguna waa maxay? Waa resistance level kale ee ku beegan. Muxuuna tilmaamaya 2.90 meelahaas, 2.19 halkaa in laga soo celinayo coinka ayuu tilmaamaya. Sidoo kale kan 50-ka haddaan ku bedelo, ka dhigno 200 haddaan ka dhigno, maxaa dhacaya isagana? Isaguna ma resistance level buu weli tilmaamay mise support buu noqon doonaa? Chartiga isticmaalaya waa one day chart. Sidoo kale isaguna muxuu tilmaamay? 2.31 ayuu tilmaamay. Marka coinka halka waxaa ka muuqata coinku haddii uu kasoo gudbo, hadduu ka gudbo coinku move average 50-ka beri, hadduu kasoo gudbo, hadduu ka gudbo, waxaa laga soo celinaya, hadduu kan gudbo waxaa laga soo celinaya resistance kale u noqonaysa 2.19. Hadduu 2.19 kasoo gudbo, waxaa laga soo celinaya 2.13 ayaa laga soo celinaya. Marka coinka hadduu 2.13 kasoo halka hadduu labaatan kasoo gudbo kale 50-ga iyo hadduu kasoo gudbo kan 100-ka, hadduu kasoo gudbo, waxuu gaari karaa 2.34 ilaa two point meelahaas uu gaari karaa. Hadduu marka kuwana dhan clear gareeyo oo move average-naas dhan ka gudbo, descending trend line-kana uu ka gudbo, coinka wuxuu gaari karaa ilaa meelahaas 2.40 meelahaas uu gaari karaa qiimihiisu, ilaa 2.40, ilaa wuxuu gaari ku noqon karaa $3. Waa very far, dhihi mayno $3, laakiin 2.40 meelaha wuu gaari karaa coinka hadduu ka gudbo caqabadaha kan levelatan, hadduu jabsado move average-ada kan 100-ka iyo kan hadduu jabsado kan 200-a, waa dhanka kor hadduu aado. Okay, coinka hadduu marka hoos u dhaco, hadduu hoos u dhaco, waxaan hadda two point wuxuu joogaa zero, waxaa laga yaabaa coinku inuu hoos ugu dhaco, support halkaas oo noqonaysa ama almost haddaan intaasba hadda halkaas joogaa. Supportiga ugu dhow waa maxay? Supportiga horta ugu dhow ka heli karo 1.94 meelaha tegi kara, one point oo hadda ka hor ku noqotay 20-ka December support halkaas kusoo noqon karaa coinka. Hadduu kasii dhacana wuxuu gaari karaa 1.83 meelahaas gaari karaa hadduu hoos usii dhaco coinka. Dhankaas marka dhanka moving average-ada haddaan eegno, sidoo kale MACD haddaan soo gashano, MACD haddaan soo gashano coinka isagana. Okay, hore ugu jaa coin iska saar, 20 saaro. MACD RSI hal mar aan soo gashano. Okay, RSI na soo gasho. Okay, marka labada tun waxay sheegayaan buying inoo sheegayaan iyagu. Kuwan waxay inoo sheegayaan jihada coinka ku socda ayay inoo sheegayaan, laakiin kuwan waxay sheegayaan buying sheegayaan. Okay, sida ka muuqata horta RSI-ga, RSI wuxuu joogaa 49 ayuu taagan point seven, wuxuu saaran yahay exactly, wuxuu ku dhow yahay neutral levelka ayuu ku taagan yahay. Halka waxa la yidhahdaa dhexe waa meeshaas, waa neutral. Hadda waxaa muuqata coinka inay buyerska iyo sellersku iska awood yihiin ayaa muuqata. Magarat waa sida uu sheegayo RSI. Marka haddii awoodda yeeshaan RSI, hadduu awoodda yeesho coinku dhaqaaq fiican buu sameynaya. Haddii awoodda yeeshaan kuwa buyerska ah, coinku dhaqaaqaya. Sidoo kale MACD wuxuu sheegayaa almost muxuu sameeyey MACD? Bearish cross over yar buu sameeyey, wax yar ayuu hoos soo jabsaday. Goorma soo jabsaday? Hoos soo dhacay 16-ka bisha January, bisha January waa Jimcadii ayuu wax yar hoos u sameeyey, bearish cross over buu sameeyey, hoos buu soo jabay. Wuxuu tilmaamaya calaamad inkastoo la ka sarreeyo zero line. Sidoo kale maxay tilmaamayaan? Histogramkan wuxuu tilmaamaya waa casaan, isaguna wuxuu tilmaamaya bearish. Marka labada hadda kan wuxuu tilmaamaya neutral ku saaran yahay, laakiin RSI-gu, MACD-gu wuxuu tilmaamaya coinku inuu yahay bearish inuu yahay, ama coinka sell badan oo cadaadis iska iibina uu saaran yahay. Waxaan ka arkaynay dhankaas iyo open interest kan ka arkaynay in cadaadis saaran yahay ama derivative market, in coinka laska mar hadduu open interest ku hoos u dhaco, waxaa muuqata in coinka la iska iibinayo. Sidoo kale markaan arkayn waxaan kaloo ka aragnay open interest waa ka aragnay. Sidoo kale waxaan kaloo ka aragnay exchange reserve. Mar hadduu exchange reserve siyaadayo wax yar, inkastoo hoos u dhacay, laakiin exchange reserve mar hadduu ku siyaadayo coinka qiimihiisa hoos buu dhacaya. Waayo waxaa markaa tilmaamayaa haddii coinka exchange lagu socdo waladiya laga soo saaraya, exchange lagu soconaya. Markaas macnaha waxa macnaha loo soo gelinaya waxa weeye waa in la iska gadaa wey oo iska iibin sell badan ayaa lagu sameeya. Marka MACD isku saas tilmaamaya. RSI laakiin wuxuu tilmaamaya dhexdhexaad buu tilmaamaya oo middle like ku dhow yahay isaga muuqda RSI. Marka coinka markaa muuqato xaalad markaa fiirsaan waa xaalad marka kala duwan, wax badan ayaa kala duwan oo meelo badan oo kala duwan yahay, laakiin haddana wuxuu u badan yahay inta badan. Hadda markaad fiiriso coinku sideways waa taagan yahay, uu dhaqaaq samayn maayo, dhaqaaqiisu aad buu yar yahay. Xataa MACD hadda si fiican u fiirsaan wuxuu sameynaya flat buu ku dhow yahay inuu flat sameeyo inta badan. Marka falanqaynta marka coinka intaas inahaas saaxiibayaal ugu muhiimsan, intaas ku joojinaya saaxiibayaal. Daawashadiina aad baad ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtiin waran usoo biro, subscribe noo saara, haddaa kan select noo saara, faalo hoos noogu reebo noo faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.